Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey maandooriyaha loo yaqaano xashiishada oo gacanta kusoo dhigaan ee ciidamada booliska Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fuuxle, ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi ciidamada boolisku ay kusoo qabteen mukhaadaraadkaasi, kaasi oo u mahad celiyey ciidamadii gacanta kusoo dhigay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha August, waxay ciidanka bileysku, isagoo ciidanka bileysku habeen iyo maalinba ku jira heegan oo ka howlgelaya, sugayana nabadgelyada iyo amniga, sidoo kalena la dagaalamaya mukhaadaraadka, dhammaan gobolladana howlgalkaasi uu ka socdo. Ciidanka bileysku waxay ku guulaysteen maanta xidhmooyinka qaadka ee halkan yaalla xashiishada ayaa ku dhex jiray, xashiishadahaasoo loogu talagalay in loo gudbiyo xabsiga oo daaradda jeelka weyn ee qaranka looga tuuro daaradda. Kadibna ciidanka bileyska ee roondada ee amniga sugayey magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana lagu hayaa laba eedaysane. Labadii eedaysane gacanta ciidanka ayay ku jiraan, sharcigaana la horkeenayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale ciidanka bileyska laba saldhig oo ka mida waxay ku guulaysteen inay qabtaan xashiisado iyo daroogooyin baca lagu soo xidhay oo raashinka maxaabiista lasoo hoosgeliyey. Taana ciidamada aad baan ugu ammaanayaa oo way ku guulaysteen, waana laba saldhig oo ka mid a saldhigyada guud ee ciidanka. Dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo ay ku tumaan ama ku arkaan daroogada oo mustaqbalkii ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna baabiinaysa inay soo sheegaan. Ciidan gaara oo tababaran oo u tababaran oo habeen iyo maalin aan seexan baa jira oo hawshaa ku jira, kuwaasaa ka shaqaysanaya. Waxaannu dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidanka la soo socodsiiyaan meel kasta oo daroogooyinkaa ama xashadaha iyo wax la mida lagu tumo iyo khamriba.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.